Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya oo xaalado kala gedisan laga soo sheegaya. Arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Waxaana ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Marka hore, Addis Ababa maxaa ka socda?
Intayna Addis Ababa aaday, bal hadda iga waran maalmahan ra-iisul wasaarihii iyo hawshiisii iyo.
Ra-iisul wasaarihi wuu joogaa, waxaa ku jirtana wuu koogyahay.
Maga soo qaadeen xoogaagii. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ra-iisul wasaarahana waa salaamaya. Addis Ababa Finfinne yaa horta loo bedelay saan u malaynayo.
Hore usii ahayd, hore ma la baxay.
Wax Finfinne la yidhahda aada loo wadanaa. Caasimadii Addis Ababa ee dalka Etoobiya la dhihi jiray haatan xaaladeedu waxay u muuqataa yacni mid allow sahala. Yani waxaa weeye wadnaha garaaci wadnaha ayaa xad dhaafay.
yaa tan dhaaf
Yacni marxaladihii ugu dambeeyey yaa maaragtay yuu marayaabaa laleeyahay.
Waa bukaan socod miya?
Bukaan socodna maaha, ma ka darantada way leecaysaa, dhankay u dhici lahay yaa la dhowraya.
Marka waa dhinaca ammaanka, dhinaca siyaasadda, mise dhinaca dhaqaalaha?
Dhan walba, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca ammaanka, dhinaca bulshada, siyaasadda, qowmiyadda, dhan walba Addis Ababa waxay noqotay mid xaaladeedu ay marayso marxalad aan la qiyaasi karin oo qof kasta oo bani aadama uu halkiisa ku dareemayo. Addis Ababa amniga guud marka laga hadlayo ee caasimad ahaan, waxa weeye waxaa sugi jiray awal hore ciidamo gaar ah oo loogu talagalay. Haatan waxaa isugu tegay oo laysugu geeyey wax allaale iyo wixii ciidamo ahaa, noocay dooniba ha noqdaane. Ma aaminsan tahay ama ma is leedahay ciidankii dowladda deegaanka Soomaalida ayaa caawa Addis Ababa amnigeeda sugaya oo ka ugu badan ee la isku hadlaynayo?
Ciidankii?
Ciidankii dowladda deegaanka Soomaalida ayaa Addis Ababa amnigeeda sugaya.
Kuwa Kuwiisa kuwa Canfarta la jiro.
Kuwaas way badan yihiin ciidanku. Maleeshiyaadkii baa la geeyay Addis Ababa, maleeshiya beele.
Maleeshiyadii baa xagga loo diray.
Maleeshiya beeleedyadii Soomaalida ahaa yaa Addis Ababa amnigeeda sugahaya.
Soomaalida. War xogtaasi waa xog yar adag.
Ya.
Waa xog yar adag.
Loo noqon maayo. Looma noqonayo. Mase aaminaysaa qofka Itoobiyaanka ah ee Addis Ababa jooga waxa ugu badan ee uu ku baxsanayo inuu yahay Soomaali baan ahay?
Ya.
Soomaali baan ahay. Soomaalida oo la eriyado oo la baacsado oo balaayo ah oo kii la garan waaya Addis Ababa loo qaado, ma maqli jirta oo la yidhahda Addis Ababa iyo Alambaquu ku xidhan yahay? Maanta
Addis Ababa Soomaali baana lagaga badbaadaya.
Adduunku waa garaan weeye, wareegaysa weeye. Waana maxaan ku idhahdaa, saacad bana meel bay taagan tahay. Soomaalida Addis Ababa balaayada kasoo duushaayay ay dam ka siin jirtay. Addis Ababadii Soomaali dhuunta u gashay ee meel kasta oo uu joogo qofka Soomaaligu uu u arkayey dhib iyo shido iyo qaxar mooyaane inaan wax wanaagu ka imaanaynin meesha. Maanta haddii magacii Soomaalida uu isleeyahay qofka Itoobiyaanku si aad u badbaado sheego ka sheeke, waa nooc.
Say ku timid? Maxaa?
Waxay ku timid, Etoobiya waa tii gubanaysay, waa tii dacallada iyo daafaha ka holcaysay, waa tii dhiigga iyo maxaanku idhaha xinjiruhu ay isku baxeen, waa tii wixii ka dhici lahaa meel walba ay ka dhaceen Etoobiya ka mid a. Meelaha ugu daran ee ahayd, maxaanku idhaahdaa to halaagu goobihii uu ka dhacay waqooyiga Etoobiya, koonfurta iyo bartamaha Etoobiya, meelahaasay u badnaayeen, iyo galbeedka. Saddexdaa meelood waxaa ku dagaalamayay dowladda iyo qowmiyado ama qowmiyadaha dhexdooda ku dagaalamayay. Qowmiyadahaasi si walbay u coloobeen. Waxay socoto iyo waxay socoto, halaagii iyo baabi'ii iyo dhibkii ka socday hareeraha halbowlihii Etoobiya isugu yimid oo Addis Ababa ah. Gobolku intuusan dhicin ayaa magaalada Addis Ababa ah 85% waxay isu bedelaysaa bandow.
Ma dowladdaa saarta?
Maya, ayadaa isa saaraysa.
Shacabkaa saaray?
Haa. Sababtoo ah markii la gaadho 5ta galabnimo ayaa waxaa soo baxaya ciidamo xad dhaafa.
Oo yaale?
Waa ciidamo kala duwan.
Oo kuwa
Qaar waa fano sida la sheegayo.
Meesha majibadaha dhex jooga.
Oo dareyskii dowladda qaba. Qaar waa nabad sugiddii, kuwa waa militaarkii, kuwa waa booliiskii, kuwa maxaanku idhahdaa to waa kuwii xabsiyada, kuwa waa kuwii sida gaarka ah u tababarnaa, kuwa waa liyub, waa maleeshiyaadkii Soomaalida, kuwa waa maleeshiyaadkii Oromada.
Kuwa maxaan ku idhaahdaa to waa Republican Guardkii Abiy Axmed, wax unbaa saa loo soo daynayaa. Faanana waxbay soo daynaysaa iyaduna. Xaafadihii iyo laamiyadii iyo jidadkii iyo suuqyadii baa laysku baacsanayaa marka.
Marka meesha mafaana laga dhex gobaya.
5ta maqrib galabnimo meeshii lagu gaadho, Addis Ababa waxay isu bedelaysaa kab faniinaysa iyo xabad tuuriya ah iyo maxaan ku idhahdaa gaari cararaya iyo ambulance ordaysa. Hal weriye ah noocuu dooniba ha noqde oo war ka sheegi karaahina ma jiro.
Sabab?
Weriyaashii caalamiga ahaa waxay noqdeen wax la xidhay iyo wax lasoo tarxiilay. Kuwii Axmaarada ahaana horaa loo xareeyay. Awal horena wixii hadda jirayba intaas ahayd. Oromaduna awal hore weriyaal ma lahaynba.
Ya.
Maba lahaynba weriyaal.
Sideedaba.
Sideedaba. Oromo waa feer qaawan tahay weli. Si ay wax u sheegaanna ma yaqaanaanba. Haddii hadda weriyaal iyo ay noqon lahaayeenba, moojeeda ciday wax u sheegaanba garan mahayaan. Marka muhiimaddu waxay tahay in Addis Ababa madaxeedii uu minjo isu rogay.
Aynu Fahanna marka.
Haye.
Waxa Addis Ababa isku dhexaysanaya mafaano iyo ciidamadii dowladda mise waa qowmiyaddii Axmaarada iyo qowmiyadda Oromada?
Saa doonto u dhig. Addis Ababa waa la isku dhexaystaa, mana aha Addis Ababadii hore. Waxaan ku idhi dhibaatadii ka socotay daafaha waxay usoo guurtay xundhuftii ama xuduntii ama halbowlihii Etoobiya usoo guurtay oo Addis Ababa. Hadalka waxaan kaaga bilaabay, Addis Ababa way ciirciiraysaa oo wadnihii baa garaacii badiyey. Mar hadduu wadnuhu garaaca badiyo iyo maxaanku idhahdaa to speedka uu ku shaqaynayo hadduu xad dhaafana, istaagga u ka dhacayaa qofku.
Waa saas.
Soomaalia garan. Addis Ababa meeshay ku dhici lahayd unbaa hadda la fiirinayaa mooyaane, inay dhacayso shaki kuma jiro. Sabab dhibaatooyinkii daafaha ka jiray ayaa dhexdeeda loo soo raray. Dhexdeeda kuwii joogayna waxaa iyaguna gaadhay cudurkii iyo xanuunkiibaa gaadhay. Dhan walba marka way isla meeraysatay. Soomada garan. Markii lagu kalsoonaan waayey waaxa badan oo ciidamada ah, qaybihii kala duwanaa ee ciidamadii dowladda markii lagu kalsoonaan waayey, markii ay kala shakiyeen saraakiishii hogaaminta ee ciidamada, markii ay kala shakiyeen siyaasiyiintii, markii ay kala shakiyeen labadii ugu sarreysay Etoobiya, Temesgen Truneh iyo Abiy Axmed Cali, ay kala shakiyeen ee nin walba qoomiyadiisa uu ku faylay Addis Ababa, markaasay iyaduna garaaca wadnaha xawaarihiisa cirka geysay. Waxaa isgaadaya ee labada col kale hogaaminaya ee haddana isla jaha wareersaday, ha u raadinin meel kale, waa Abiy Axmed Cali iyo Temesgen Truneh ku-xigeenkiisa oo Axmaara. Ayaan dhexdaasa muxuu lahaa? Bismillaahi, meesha ma taallo, way dhaaftay. Alamtarana soo dhaaf, ma maqasho? Waa soo dhaaftay alamtara.
Waaye.
Ayaan dhexdaasa soo intuu hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya muuna dhihin qowmiyadda Axmaarada waan difaacaya, waanan u dhimanayaa?
Ma Aadan Faarax way?
Maya. Aadan Faarax ku-xigeen maahe.
Muxuu yahay?
Waa wax kala wey, waxaan la aqoonin wey. Hadduu ku-xigeen yahay mu muuqdo? Wiilka ku-xigeenka waa muuqdaa.
Bal laba ku-xigeen baa jirta Etoobiya.
Toddoba ku-xigeen bay leedahay Etoobiya haddii loo baahdo. Adaa hadda waxaa lagaa dhigi karaa.
Ma waxa laga dhigi karo kaadi.
Nuur Maxamed lehna awood.
Hadda muxuu sameeyey ninkii odaga?
Maya, haddaaba Abi kuu magacaabi karaa. Yani habka ay u shaqeeyaan soo adigu Etoobiya ma tihid.
Waxaa Kenyan baan aniga.
Ya, ma Ethiopian baa tahay, naga daayay. Okay.
Soomaali.
Hadda waxaa lagu dhihi karaa Nuur Maxamed lehna awood ra-iisul wasaare ku-xigeen. Canjeeradaad ku cunaysaa laakiin. Canjeerada lagu cunaa.
Xajar guriga.
Axmed Faarax marka canjeeradu ku cunaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenimada canjeeradu ku cunaa ninkaa nin ahayn oo dhan ba canjeeradu ku cunaa.
Buu leeyahay hadda kan.
Dee waa labadooda, waa mid Soomaaliya iyo mid Axmaara. Ka Soomaaligu uu canjeeradu ku cunaa ra-iisul wasaare ku-xigeennimada.
Ka sarreeya. Koobaad ah.
Ninkii kii isa sarreysiyaa sarreeya. Meesha xiniyay rabtaa iyo xirfad. Inaan labadiisa xiniyood dhiganin miiska. Etoobiya waa meesha keliya adduunka oo aqli
War nin Soomaaliya nin Axmaar kama awood badnaan karee.
Kaadiya adduunka meesha keliya ee yani xiniyaha lagu shaqaysta wey Etoobiya. Nin walba xiniyihiisa fuulo. Adduunka iyadoo aqli iyo aqoon iyo aragti iyo wax la kala wado oo la isminjaxaabinayo, Etoobiya qoriga caaradiisa iyo labadaada xiniyood baad fuulaysaa, aakaygaa isku horwadaysaa. Hadaadan aakayga isku horwadin, hadh cad baa maxaan ku idhahdaa balaaya ku dafaysaa. Nin Soomaaliya oo saa yeeli kara xiniyahaa lehna hadda Addis Ababa ma joogo. Cabdiwaasac un baan u malayn inuu hadda noqon lahaa sidaa.
Cabdiwaasic.
Cabdiwaasac Cabdullaahi Badey, Cabdiwaasac Badey.
Xaguu ku dambeeyey?
Niyo waa BB daan u malayn ninkii uu ku yiri abi qolamaa tahay.
Goorma ayaa xilligaas?
Adigu qoladaas.
Xilligii laisla cusbaabay ahayd.
Ha, ma nin walba xiligiisa waa wataa. Nina meel alla kaga soo, nin walba sidii Ilaahay u abuuray unbuu meesha ku tagaa. Haddii aad farfadhla ahayd, farfadhnimadaad tahay. Haddaad nin reer ahayd, na tegaysa. Haddaad kii kale ahaydna, kii kale adoo ahaa tegaysaa meesha.
Tamaskan iyo marka waa isku dhaceen iyo Abi.
Tamaskan iyo Abi si cad bay xamaantooda u kala qaateen. Nin walbana hawshiisu wataa, waana laysu qoslayaa oo kaamaradaha marka la istaagayay iyo shirarka iyo marka shirarka laga qayb gelayo.
Tamaskan marka Maamulka Axmaarada Tamaskan laftiisu madaxweynaha ka soo noqday wuu joogaa. Soo ma?
Ha.
Abi buu la socdaa, soo ma?
Ha.
Tamaskan xagu socda, mafaan u galay?
Maya. Maya, xuquuqda Axmaarada ile isaga federaalka ugu jira, soo ma? Yaa lagu tumanayaa, fiiri. Axmaaradii se u dhammayd bartilmaameed bay noqdeen.
Kuwii faanada, kuwii kalaba.
Kuwa caadiga ahaa ee joogay magaalada, hadduu wasiir yahay waa bartilmaameed, hadduu sargaal yahay waa bartilmaameed, hadduu xildhibaan yahay waa bartilmaameed, hadduu caafimaad yahay waa bartilmaameed, hadduu maxaa uga dowlad hoose yahay waa bartilmaameed.
Maasha Allah.
Mar walba qofka Axmaarka yahay waa bartilmaameed. Bartilmaameednimadani haddana ma aha mid macquula oo caqli lagu daraya maaha, waa mid ku socota xawli iyo xawaare aan caadi ahayn. Niman Oromo la yidhaahdo oo cadhaysan oo muddo dheer soo cadhaysnaa unbaa cadhadii kula kufa. Nin walba marka derajadii wuxuu ka dhex raadinaya Axmaarada. Baaraka Allahu fiikum baan leenahay annaguna.
Maasha Allah.
Ilaahay uu isu barakee.
Aad baa umahadsan tahay, waay.
Muhiimaddu waxay tahay maanta Addis Ababa Soomaaligaa lagu badbaadaya magaciisa.
Soomaaliga.
Qofka Soomaaliga ah inaad af Soomaaliga wax un kaga hadli karto waa badbaadada koowaad ee qof kasta oo Etoobiyaana uu ku badbaadi karo.
Marka Soomaali baan
Inaad Soomaaliga wax uun ka taqaano. Horta Oromadu aad bay u taqaanaa. Hadday Oromo ku qabato waa inaad Soomaaliya ku hadasho, hadday Axmaara ku qabato waa inaad Soomaaliya ku hadasho, hadday qolo kale Waa lagu sii daynayaa.
Soomaaliya ku hadasho, maxaa dhacay?
Buro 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 be waa lagu leeyahay. Ma taqaanaa afkooda?
Maya, burbure.
Buro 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 buro, waxbaa sheegaysaa adigu, waxbay isu sheegaya, siidaa baa lagu leeyahay. Marka Soomaaliga dee waa dhexdhexaad, waa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa.
Marka isagu saaqa kuma jiro.
Ilaah de ha, waa dad xoolo oo meel ku xaraysan bay ahay, iyagu shar iyo khayr toona male. Cid hadda iska ilaali haddayse yeelan doonaano. Maleeshiyaadkaa la geeyey Addis Ababa, haddii ay xogtoodu soo baxdo oy caddaato.
Yaadaaba sheegaya, anaga xogtooda maba hayno.
Yaa haay, maya, waa xaqiiq waay.
Hadda maxaa u sheegaysaa marka?
Waxaan u sheegayaa Axmaarada, waxaan leeyahay soo caydhiya.
Ya.
Oromiya Axmaaraba ha soo caydhiyaan labadaba.
Annaga xogtaa ma adu haddaba.
Maya, anaa kuwa, maya, waa confirm waay. Waa confirm. Markay xogtooda soo baxdo, dhirdirays baa hadda loo geliyay, waa la qafilay maryihii baa fiiri.
Marka adigu Soomaalida marka cadow u samaynaysa.
Ha, Soomaalida baa walba bilaa cadow ah.
Dee maanta haddii lagu badbaadayay.
Maya, in waxaan doonayaaba inaan lagu badbaadin. Waxaan rabaa qofka ugu horeeya ee la qowraco inuu Soomaali noqdo. Qofka ugu horeeya ii kahay. Maya, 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 hadda meesha anugu waxaan ka maaganahay.
Oromo iyo Ethiopia isku duceynay.
Maya, walaal, Anugu maya, waxaan ka maaganahay yaan kuu sheegayaaye. Waxaan rabaa qofka ugu horeeya ee la qasho inuu Soomaali noqdo, qofka ugu horeeya ee labada dhinacba ay qashaan inuu Soomaali noqdo, in Soomaalidu dhanna ku badbaadi weyda, kadibna ay soo dido Jigjigi iyo dhulkeedii iyo Diri Dhabe ay isugu timaado, ay Diri Dhabe iyo maxaan ku idhahdaa halkaa difaac ay ka gasho. Etoobiya way burburaysaa, way burburaysaa. Etoobiya ma jirto wax jaanisa oo maanta ay haysato. Soomaalia garan halkaa inay ku go'doomaan ma rabo. Kuwa badan oo Soomaalida oo halkaa ku hadlaya arkay oo baarlamaanka Etoobiya meelaha kaga dhex hadlaya. Timekaas waa dhammaaday, waa soo afjarmay. Xilligii afxabashiga wax lagu raadsan jiray ee biyaha lagu cabi jiray ama shaqada lagu doonan jiray, kaasi waa isku dhammaaday.
Iyaga xogta ma hayaan.
Soo guura, anaa u sheegayaba ma hayaan, waa run.
Iyaga xogtaa ma hayaan.
Waxaan kuu hubaa wasiirada Aadan Faarax xogta anugu hadda aan hayo inaanu haynin.
Xaggeed ka keenta adigu marka?
Anugu saacad ka hor Addis Ababaan joogay. Reer magaal waa suxuf Soomaali.
Hey, marka sidii Sheekh Jiraan dhulka taagtaag ugu jirta.
Dhulkan taaka taaka ugu jira. Waana la socdaa. Hadda naftirkeeda Addis Ababa haddii loo baahdo waan kasoo dhex hadlaynaa. Xaqiiqda iyo wax meesha yaallana wax qarsoon ma aha.
Kama soo dhex hadlaye. Adigu baa kasoo dhex hadlaye.
Soomaadan garan. Soomaadan garan. Waxaan leenahay marka shaqadu meel wanaagsan bay maraysaa, si fiicanna way u socotaa, laakiin Soomaalida ha laga bilaabo. Dhib aan Soomaali ahayn oo Etoobiya ku dhex jira maanta ma jiro. Itoobiyaanku waa inay gartaan oo ay fahmaan cadowgooda koowaad. Cadowgooda koowaad waa Soomaali, ka isku diraya waa Soomaali. Say ku dhici kartaa ama caqliguba uu ku qaadan karaa in qof Soomaaliya uu ra-iisul wasaare ku-xigeen Etoobiya ka noqdo, dadka Itoobiyana ay ku qancaan?
Cadowga koowaad ee Cadowga koowaad ee Ethiopia Waa Oromo iyo Axmaare iyo Tigree iyo Canfare ha is cunaan. maxaa kaloo meesha yaala?
Maasha Allah. Waa sax. Ma inaguna sidoo kale.
Aad buu
Inaguna waxaan leenahay sidoo kale intaasoo isku dhinaca Soomaalida ha soo didiya.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobka. Intaan markale kulmi doono, nabadgelyo.